Mustaqbalka oo la adorosaa diinta islaamkay ka mid tahay. Waayihii shalay dhacay iyo maanta duruufta taagan, labadaa marka la isku daro ayaa dadka uu Ilaahay uu siiyey aqoon durugsan iyo halbeegid ay ku tilmaami karaan waxay akhriyeen iyo duruufta zamanka, way saadaalin karaan sideebay berritooda noqon doontaa. Intaa in la eegaana waa waajib sharciyo Ilaahay ina saaray subxaanahu. War hareerihiina eega, idinka oo indhala oo dhegala ha soconina unduruu xawlakum. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi isaga oo aayad inooga tilmaamaya: ina fii dalika la aayaatin lilmutawasimiin. Atawasum af carabiga saddex macnay mufasiriintu ku sheegeen: qofka wax ee eega, qofka tafarus la yimaada. Atafarus, xadiis baa jira aan xoog badnayn, daciifa: itaquu firaasata almu'min fainahu yaraa binuur illahi wayantiqu bikalaam illah bixaqi illah. Xadiidkaasi Tirmidina waa soo saaraya, Abu Daa'uudna waa soo saaraya. Nin baa ku jira culammadu ay aad u daciifiyeen, laakiin bimaa annahu axkaam aan laga qaadanaynin tafarus, talo muxuu noqon berri, seebuu jawigu noqon doonaa, aayaadkaasi qur-aanka Ilaahay inoogu sheegaya. Dhacdo kale aan idinka sheekeeyey, laba kale waan ka boodaya, waqti ma hayne. Xilligii Cumar bin Khataab baa waxaa dhacay daacuun Camwaas la odhan jiray baa dhacay. Cumar baa doonay magaaladii daacuunku ka dhacay inuu galo. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax baa la socda Cumar. Markuu maqlay Cumar meesha daacuun baa ka dhacay, ayaa wuxuu yidhi Cumar: geli mayno magaalada, hayna gelinina. Saxaabigii la socday, amiinu haadihi alumma, Abu Cubaydaa yidhi: ma qadarka Ilaahay baad ka cararaysaa, Cumarow? Daacuunku waa qadarkii Ilaahay, miyaad baqday, miyaad baqday, buu yidhi Cumar. Cumar marka aayad iyo xadiis uu ku saaxiibkii ku qanciye ma haynine, wuxuu kelmadun buu yidhi Cumar: nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaahi ya Abaa Cubayda. Daacuunku waa qadarka Ilaahay, halkan iminka aan joogay nabadgelyaduna waa qadarka Ilaahay, caafimaadku waa qadarka Ilaahay, cudurkuna waa qadarka Ilaahay. Cudurkaasoo qadar Ilaahan ka cararayaayo, caafimaadkanoo qadarkii Ilaahay baan u cararayaa buu yidhi. Waxaa ka maqnaa iyaga Cabduraxmaan ibnu Cawf baa ka maqnaa oo aan la joogin, gadaal buu ka yimid. Markaasuu maqlay doodii, markaasuu yidhi: waxaan maqlayba, Cumarow, nebiga oo le sal slam, haddaad dul timaadaan tuulo daacuun ku dhacay oo tuulada ku jirtaan, ha ka soo bixina. Tuulo daacuun ku dhacay haddaad korkeed timaadaan, ha gelina. Intaa markuu maqlay buu Cumar yidhi: alxamdu lilah, weedhaydii iyo weedhii xabiibku hadday ishaleeshay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa maxay? Qadar buu Cumar ka cararayaa: jahli, gaajo, abaar, dagaal, nacay buu ka cararayaa. Muxuu u cararayaa? Caafimaad. Muxuu u cararayaa? Iimaan. Marka inay muslimiintu maanta ay ka cararaan duruufahaas oy u cararaan duruuf ay isleeyihiin tan maanta joogta mid ka fiican baad kaga bixi kartaan, agabkeediina ay u qaataan, agabkeedii ay u qaataan. Tamani maaha, waan doonayaa ma aha, waan jecelahay maaha. Iimaanku maxaa la yidhi? Iimaanku tamani ma aha. Iimaanku waxaa la yidhi waa shay aad laabta ka rumaysay, carabkana aad ka tidhi, xubnuhuna ay sameeyeen. Waxaasaa iimaan la yidhaahdaa. Waa inuu halkan degay, maa waqara fi lqalb, carabkuna uu yidhi, xubnihiina ay rumeeyeen. Marka aan doonayno mantiqad aan joogno iyo meel aan joogno inaan ka dhaqaaqno, khudbada ku dhaqaaqi mayno, warqado balaan lagu qorqoro iyo maxay toolay ku dhaqaaqi mayno, shanta sano warqad la qorqoro ku dhaqaaqi mayno. Dhaqaaqan waa inuu yimaadaa wax ay wada aynu wada ogolnahay oo aynu wada doonayno. Mantiqadan aynu degan nahay oo Geeska Afrika taariikh ahaan la yidhaa, intaasoo waddanan idiin sheegayna ay degan yihiin, isbeddel weyn oo istaraatiijiya oon hore u jirin ayaa dhacay. Isbeddel weyn ayaa dhacay. Isbeddelkii ka dhacay waddannada Balkanka, isbeddelkii ka dhacay waddannadii Yugoslaafiya, isbedeladii waddannada Carabtu 5 sano 6 sano ka hor ay isku dayeen laakiin ay in badan ka dhicisoobay ayaa mantiqadeenna ka socda. Waynanu deganoo dhagax haddii la tuuro xuduudaha waynu maxay tolay waynu wada gaadhaynaa. Khudbaddeenu markaa waxaa weeye mustaqbalku sideebuu talow noqon doonaa inaynu tawasulno. 3 sano ooy Oromada waddankan Etoobiya aynu dariska nahay ay bannaanbaxya ay wadeen, waxaa ka dhashay nidaamkii soo jireenka ahaa in halkaa laga zuuliyey, nin cusubi meeshii inuu yimid. Ninka cusubna laba tallaabo waaweyn uu qaaday: tallaabo gudaha waddankiisa ah iyo tallaabo dibadda ah. Waddankiisii wuxuu yidhi xorriya ayaan doonaya.
Mid dhaqaale, mid siyaasadeed, jeelalka ha la furo, ha la walaaloobo, waddanku ha isku furmo. Waa arrin qurux badan weedha korkeeda marka la eego. Dibaddiina wuxuu yidhi waddannadii xuduudda lahaa baan tegaya. Kay ishaysteen buu ku dhaqaaqo Eritrea, Soomaaliya Muqdishuu ka tegey, Jibuuti buu tegey, Qaahira ayuu tegey. Nabad baan doonayaa buu yidhi, dhibaato ma rabo, han heshiino walaalayaalo. Isbeddelka intaa leegi oo haddii la yidhaahdo maanta hal la odorooso mandiqadeenna, isbeddelka intaa leegi, wakhti intaa leegi ma ku dhici lahaa? Cidna ma odhan lahayn dhowr bilood ayuu waxaasi ku iman lahaa, cidna isma odhan lahayn. Su-aasha markaa biyo kama dhibcaanka ihi waa maxay? Yaa ka dambeeya dhaqaaqan? Dhaqaaqan mandiqadeenna ka socda yaa ka dambeeya? Midi wuxuu odhan karaa jawaab su-aashaas ihi de waa ninkan oo haliyey ah, oo gobonimo doon ah, oo curin leh, oo ku dhac leh, tolkiina ka dambeeyaan. Dee 40 milyan, 40 milyan baa ka daba guuxaya. Markuu hindhiso yarxamuka allaahu mar keliya odhanaya 40 milyan. Markaa ninku isku hadlayn buu qabaa iyo adeer waxbuu bedeli karaa ninku. Waa tusaale, waa jawaab charisma, waa la odhan karaa waa hoggaan charismatic ah wax bedelaya. Waa jawaab. Anigu laakiin uma janjeero jawaabta. Jawaab kale maxay leedahay? Waxa weeye, war mantiqada isbeddel weyn baa laga rabaa. Inteynanba ka qoto dheer, inteynanba ka qoto dheer. Dowlado waaweyn baa meesha ku hardinaya. Dhulka khayr baa lagu sheegay, badda khayr baa lagu sheegay, dadku inay hurdaanna waa la sheegay, dadka waddanka deganna saddexdaasaa la sheegay. Dhulku waa dahab iyo batrool buu la ciirciirayaa baa layidhi, badduna gaas bay la ciirciiraysaa baa layidhi, dadkanina daamadaamay marayaanoo aad bay u dambeeyaan baa layidhi. Intaa markii la sheegay baa la yidhi haddaba war meesha khayr baa ku jira, meeshan waxbaa ku jira. Xooggaasaa bilaabmay. Waddanno fara badanoo afka carabiga ku hadloo ka soo horreeyo inoo yimidna hamoodina inay iskood u socdaane, waa dadkaa la soo diray ka mid yihiin. Magacyada sheegsheegi mayne, la soo diray ayay ka mid yihiinoo waa manaadiqda waxabii lagu eegayey maxay toli weeyaan. Marka mandiqadu maxay u socotaa? Markaas mandiqadu waxay u socotaa laba scenario, scenario saddexaad anuma arkayo. Inuu Ilaahay ku guuleeyo ninkaas oo waddankiisa afka waxa uu ka sheegay ay hirgalaan, shacabkiisa iyo ummaddiina ay daba gasho, dowlad shafaaf ah, transparence ah, hoggaan dhaqaalo durkay, xuduud oo laysku furo, tareennada oo laysku furo, dekadaha inta hurdo la qaato, hurdo cida kuu qaban mayse lagala soo dego, deedna markaa dowlad rashiid oo nadiif halkaa ay ka dhalato. Waa one option, waa khiyaar. Kaa laftiisu uma janjeero. Anigu waxaan aaminsanahay nin mantiqadan ka soo baxay 2007dii, 2008dii bay qolooyin carabihii weydiisay, nin baa idinka soo baxay halyey ah, mar keliya waddanka wada bedelaya. Berigii maxaakimta soo ma xasuusataan? 17 caraba i weydiisay shir, ninkaa ka waran. Markaasaa waxaan idhi, wax aan ku jiro markaan waayey ninka inay hoosta ka jecel yihiin aan ogahay ayaan idhi, war nin ay jecel yihiin adiguna ha isku qaadqaadine, xoogaa yarna waan ka doonayey, heedha ha isku qaadqaadine, ee maxaad samayni, bal sarbeeb wax ugu sheeg. Waxaan idhi, halyeygu 6 bilood kuma dhasho. Halyeyga ummadeedii 6 bilood halyey kuma noqdo. Dhowr iyo 20 iyo 30 sano ummaddiisa ku dhex jiraa. Halyeyga ummad badbaadiya wuxuu ka dhashaa raxima almucaanaa, raximku ka dhashaa ummaddaa lowlankeeda iyo gurmadkeeda iyo ummaddaa ayuu ka soo dhashay halyeygu. Markaasay yidhahdaan, intaanu ooyeynayba wuu nala ooyayey, intaanu xidhnaynba wuu nala xidhnaa, intaanu abaaraysnaynba wuu nala abaaraysnaa, ay yidhahdaan. Halkaasuu halyeygu ka dhashay ka soo baxa. Kaas waa option, inuu Ilaahay u guulaysto hawshaa ku dhaco. Option kale ayaa jira. Sidaas markaa waddanno adduunka maanta ka dhacay bay saasoo kale ku dhacday. Waa wadannadii ahaan jiray Itixaad Sovieti, Soviet Union uu xukumi jiray ee ka hoos baxay: Poland, Majar, Hungary, Czechoslovakia, Si nabada ayay ku dhaqaaqeen. Maantana dhaqaale culusna way leeyihiin, dadkiina waa nabad. Waa suurtagal inay dhacdo. Option kale ayaa jira oon ka cabsi qabo inay hagaagi weydo waxaas, oo sidii Ciraaq loo qabsaday, Ciraaqisay dawaa'if Shiica iyo Sunno iyo Kurdi iyo Sunno iyo Carab isku laysay, iyo waddanadii la ohan jiray Balkanka, waddanadii la ohan jiray Croatia, Serb, Bosnia, Jabal Alaswad iyo Kosofa, in la kala googo'o oo mantiqadan cirqiyaad la isku laayo, qowmiyaad la isku laayo, Oromo gooni noqoto, Tigray hubka qaadato. Markaa Soomaali reero noqon mayso, Soomaali ahaanbaa iyaga loo aadi doonaa. Yaa Soomaali ah ayaa loo aadi doonaa, halkaas uu ka dhasho. Waxaana shaki geliyey 2 maalmood markii la furay suuqii xorka ahaa ee Jabuuti, markii la furay 2 maalmood kadib banaanbixii Jabuuti ka dhacay ee Oromadii Jabuuti deganayd ay soo baxday Jabuuti ee ay yidhaahdeen: laba wax baanu doonaynaa, in warqadaha jinsiyadda nala siiyo oonu idinka mid noqonno, iyo waxbarashada inaanu sinaan inaanu u helno. 2 maalmood baa ay ahayd maalintii la furay. Waxaasoo dhan waa indicators, waa tilmaamo dadban. Adoon qoryaba laguu soo qaadin, haddii laguu soo lugeeyo un ka war, adoo lagula dagaalaminba, haddii inta laguu soo lugeeyo uun xuduuddan laga soo galo oo tiraad halkeed ka timaadeen, dee halkan aan joogjoogno lagu yidhaa, maxaad odhan? Kaasina waa khiyaar isaguna maxay tolo furan. Maxaan uga jeedaa markaas? Balaayo idinkuma yeedhayo. Xadiidkii Nebi Maxamed baan ka duulaya sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed saxaabigii wuxuu yidhi: saxaabadu nebiga waxay weydiin jireen khayrka, aniguse waxaan weydiin jiray, buu yidhi, sharka, si aan uga sii foojignaado, buu nebigu saxaabigaasi uu yidhi. Khayr hadduu inoo yimaado, dhulku isku furmay, khayraad inoo noqoto, dee waxa weeyaan janno janno ku sug soo maha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadday dhankan kale u foorosanaatana, inaynu baraarugsanaano waajib may nagu tahay, inaynu foojignaano waajib may nagu tahay, qabiil qabiil inaan iska dayno waajib may nagu tahay, inaynu waxaan iska dhaafno, aynu wacyiga dadka kor u qaadno, oynu u diyaar garowno mantiqo cusub in la galay waajib may nagu tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wafdigii cuslaa ee culammada iyo siyaasiyiinta iyo axsaabta iyo odayaasha lahaayee madaxweynuhu uu u diray Ceel Afweyn. Waan u ducaynanaya, iila duceeya. Ilaahay waxay u baxeen ha u soo yasiro, Ilaahay nabaddaa ha soo guul ha ka siiyo. Dadkay u tageen quluubtooda iyo caqligooda iyo maankooda iyo maskaxdoodaba Allah u furo. Tallaabo kastoy qaadeen wafdigaasina Ilaahay ha ka abaaliyo. Innagana kuwii suga soo noqosho khayr qaba Ilaahay haynaga dhiga yaa rab alcaalamiin. Meel allaala meeshay balaaya ka hursan tahayna kuwa dejiye Allah haynaga dhiga yaa rab alcaalamiin. Intaasina inta halkaa joogto, inagoo halkan joognaan rabna inaynu la ajar noqonno. Allahuma اqfir lana ya gafuur watub calayna ya tawaab. Allahuma inaka cafuwun kariimu tuxibu alcafwa facfu cana. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع تابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.